Horta waan yaabanaha aniga, yabka adduunka. Soomaalida qaar dadka waxay ku ridaan shak, "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun." Markaasaa leedahay, oo halkee layska soo galay, oo maxaa dhacay? Subxaana, qoftaa muxuu sheegi doonaa? Markaasaa lagu leeyahay, "P Diddy, hey, what's going on? Puff Daddy saanuu sameeyey saliid." Walaal macaan, horta midaan kuu sheegaa, wax soo gudbi, informationka ogtahay soo gudbi, aan ogsoonaano. Fahamta soo mahan? Every single morningna Good Morning America newskiyaa laga soo deynayaa. Dadka aan war ka haynin gaarsii, idaacadda gaarsii, laguma diidano, maadaama aad hobbigaagu uu yahay in dadka aad wax u sheegtid. Ma xuma, laakiin stop da argagaxa aad samaynaysid ood aad u malaysid adduunka inuu aad soo ridaysid. Dee la argagax in wadankaaga Soomaaliyeed ee Etoobiya soo faragashanayso, maa tiraahd, "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi rajicuun, war sara kaca, Etoobiya wadankeena soo galaysa"? Maa tirahdid? Waad ka aamusan tahay. Laakiin P Diddy wax oo iska caadiyo iyaga America caadi agtooda ay ka tahay ayuu sameeyey. How long uu sameynayay? This is too late, this is too late. Xilligan hadda ay qabanayaan, it is too late. Raggii uu wax ku sameynaya maantay aabbayaal, rag waaweyn ayay noqdeen, afkoodaana xiran, ma ay hadli karaan, wax ay dhihi karaan ma jirto. Otherwise meel cadow kaga soo baxaa, because ninkan waxaa loogaga shakisan yahay, xitaa shaki weyn ma ahan, waaba la ogsoon yahaaba inuu ka dambeeyo best friendkiisa dilka B.I.G., inuu ka dambeeyo, maxaa la dhahaa, Tupac Shakur. Waa la wada ogsoon yahay, America dhan way wada ogsoon tahay. Laakiin why? Because waxay ku leeyihiin, annaga isheenna waxba ma qabanin, waa la yiri. It can be true, it cannot be. Do you see that? Hadday ay ama runay noqon karta ama run ma noqon karto, laakiin annaga wax la yiri ma qaadanayno, laakiin waa inaan aragnaa, waa inaan aragnaa. So marka idinka please, dadka marka waxu sheegaysaan soo gudbiya hadalka saas saas waaye. Saliidda baryahan waxay ka shidantahay P Diddy's home ah, waxaas lagu arkay. Dee anagaba waa la yaabanahay, Americaaba la yaabanba. FBI da meesha gashay ah waxay leedahay, waxa muxuu ku sameynaya? Saliidda way ka badan tahay. Toloma jamaahuur dhana u isticmaali jirtay? Because hadda wuxuu leeyahay, mataqaanaa, aniga exposure aan sameynaa. What does that mean? Micnaheed maxay tahay? Waxyaabo badan aan soo bandhigaa, kashifaad miiran ayaan sameyn doonaa, kashifaad badan ayaan, fadeexo badan ayaan soo bandhigi doonaa ayuu ku hayaa P Diddy. Yuu fadeexeysan doonaa ya haddii P Diddy uu rufyaanimo uu sameeyo lana soo daayo? Waa sheekadii aabihiis oo kale. Then there's something going on. Laakiin picturada meesha lasoo saaray picture oo wada victim ah ma ahan. Waxaa ka buuxo picture malaha dadkii uu dhahayay, "I'm gonna expose them." Who knows? Waan sugaynaa markii uu maaragtay wixii dhan uu soo cadeeyo, dadka dhan uu wada kashifo, markaasaan wada arkaynaa haddii ala yiraahdo. Laakiin hanaga waalinina Soomaaliyay, magacana wiilkaa uga dheelinina. Waxaa la yiraahdaa Puff Daddy, Puff Daddy ama P Diddy. BDD ma aha, BDD, no, it is P Diddy, Puff Daddy. Anyway, in waxaan idin leeyahay, saliiddaas horta hore saliid la isticmaalo maaragta xoogaa way ka tiro badneed. FBI da iyo kuwa newska xitaa waxay leeyihiin, it is too much. Waxaa loo isticmaalaya hadda waa too much.
Wixii tirada ka bateen mase waa la iska dhigaalsanayayo oo maaragtay markii loo baahan yahay, because waxaa jirto party, Diddy's party waxa la yiraahdo. Diddy's party waa xalfadii P Diddy. Marka ma isbuuci maalin muu dhigi jiray? Ma naqaano, ma maalin kastuu dhigaya. Ninkan waa nin hantiile ah oo uu jiqooyo xitaa B.I.G, maxaa la dhahay, heesihiisii lacagti ahaay. Waxa dhanuu meeshan labadan wiilna oga saaraba ay tahaba inuu lacagtan uu iska dhuuqo, because sida run ahaantii Tupac Shakur codkiisa wuxuu ahaay unique. Ninka la yiraahdo rap haddii la yiraahdo ma la gaari kareeneen. Dad badanuu suuqa ka xiraaya Tupac Shakur.